Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamka waxaa ugu dooro ra-iisul wasaare Kheyre oo guuldarro kala kulmay loolan kala dhexeeyey madaxweyne Farmaajo, taasoo ku saabsanayd dib u dhigista hanaanka doorashada Soomaaliya ee dhacaysa 2020 2021-ka. Ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed waxay xabsiga u taxaabeen duuliye kaxaynayay diyaarad kasoo degtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo xog ku saabsan xarigiisa duuliyahaas waxa uu u sabab noqday. Ciidanka Itoobiya oo bil gudaheed ku rasaaseeyey diyaarad dad rayida la socdeen, iyadoo gobolka Baay mar kale iskuday diyaarad lagu soo ridi lahaa uu fashilmay. Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid a golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag wuxuu kaga hadlay dowladda federaalkana kaga dalbaday in ay dhankooda dacwadda ay gudbiyeen kuna saabsan gefkii uu ku sameeyey beesha Ogaadeen Francisco Madeira wax ay kala qabtaan. Guddoomiyihii degmada Garbaharey Iimaan Cadow Kaarshe oo laga soo saaray xabsi uu ku xirnaa degmada Luuq, islamarkaana loo weeciyey xabsi ku yaala magaalada Doolow. Warar waxay sheegayaan in Muqdisho loo soo qaadi rabo Iimaan Kaarshe. Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa ku jira dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo xasarad siyaasadeed tii ugu weyneyd ayaa hadda ka taagan magaalada Garowe. Madaxweyne Saciidani oo weli isha ka daawanaya abaabulka dagaal uu wado Axmed Karaash iyo ciidanka uu la yimid magaaladaas iyo deegaanada duleedka ka ah Garowe. Qodobka dibaddana waxaa ugu dooroon madaxweynaha Suudaanta Koonfureed Salva Kiir oo saxaafadda kasoo muuqday muddo maalmaha kadib xaalad caafimaad darro oo soo wajahday. U diyaargarooba qodobadaasoo faahfaahsan. Waa 26-ka bisha shanaad ee May sanada 2020-ka, waana maalinimo Talaada ah. Warkii oo fidsan aan ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa lasoo sheegayaa inuu guuldarro kala kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo la wada sugayay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey inay hor timaado baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal ayaa hor imaatinkeeda dib loo dhigay muddo bila. Waxaana arrinkan si aada u doonayay madaxweyne Farmaajo oo in dib loo dhigo Xaliime Yarey waxa uu ku bixiyey juhdi badan. Waxaana hadda la leeyahay xiisada siyaasadeed ee ka dhex ogneyd Kheyre iyo Farmaajo ayaa cirka isku sii shareeraysa. In baarlamaanka ay hortagaan guddiga madaxa bannaan ee Xaliimo Yarey hogaamiso waxay ka dhignayd in la shaaciyo hanaanka doorashada 2020 2021 iyo sida ay noqonayso. Guddiyada joogtada ee baarlamaanka ayaa fadhigoodii ay yeesheen saacado ka hor go-aan ku gaaray in dib loo dhigo muddo bila hor imaatinka guddoomiye Xaliimo Yarey, islamarkaana 27-ka bisha soo socota ee Juun ayaana ay hortegi doontaa labada aqal kulanka ay isugu imanayaan. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxaa la leeyahay waxa ay u noqonaysaa qorshe kale uu ka damacsanaa arrintan, waxaana kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal uu furmi doonaa 6da bisha Juun ee soo socota. Sidoo kale waxaa la go-aamiyey xilliga baarlamaanka ay doonayaan in ay dhegaystaan warbixinta guddiga madaxa bannaan, taasoo ka dhigan in bil iyo weliba 2 cisho ay noqon doonto mid dib loogu dhigay Xaliimo Yarey inay hortagto guddoonka labada aqal ee baarlamaanka kulanka ay yeelanayaan. Ma cadda xaaladda siyaasadeed ee la isku dhagrayo iyo weliba sida ay madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, ay u dejiyeen dib u dhigista doorashada iyo arrimaheeda iyo sida laga yeeli doono. Bal markana ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan buubay degeenka Aadan Cabdulle Cusmaan, waxaa la sheegay in ay ka kaxaysteen duuliyo la sheegay in uu waday diyaarad ka timid gobolka Baay. Diyaarad ay leedahay shirkadda Salaam Air oo tagtay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay ayay ciidamada Itoobiya isku dayeen saacado ka hor inay soo ridaan, waxaana la arki karay dhowr xabadood oo diyaaradda lala dhacay, inkastoo la sheegay in waxyeelo daran aysan soo gaarin. Sawiro lasoo qaaday waxaa laga arki karay diyaaradda iyo weliba rasaasta sida ay u saameysay. Sharooto iyo weliba waxyaabo kale ayaana lagu dhejiyey meesha xabadda ay kaga dhacday, waxaana degmada Qansax Dheere ay ka mid tahay meelaha ciidamada Itoobiyaanku ay joogaan. Diyaaraddaas ayaa howlaheeda kadib waxaa la sheegay inay dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho, waxaana ciidamada nabad sugidda ee garoonka diyaaradaha Xamar ku sugan ay durbadiiba xireen wadihii Duuliyaha ka ahaa ama baylotka diyaaraddaas, lamana oga waxyaabaha ay weydiiyeen iyo weliba halka ay la aadeen ciidanka ninkaas duuliyaha diyaaradda ka ahaa. Toddobaadyo ka hor diyaarad ayay ku dhufteen ciidanka Itoobiya lidka diyaaradaha, waxaana lagu soo riday degmada Berdaale ee gobolka Baay. Ilaa lix qofood oo afar ay Soomaali ahaayeen, labana ay ajaanib ahayd ayaana ku geeriyootay shilkaasi, iyadoo weli ay arrintaas xiisad ka dhex abuurtay wadamada Kenya iyo weliba Itoobiya ay taagan tahay. Hagaag, bal markana aanu eegno Kismaayo. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo aanu ka helayna magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo dacwad lagaga gudbinayo sidii dalka looga saari lahaa ayayna hadda doonayaan maamulka Jubbaland oo ay u tafaxiidanayaan, waxaana ay rabaan Francisco Madeira in dalka laga ceeriyo. Waxay sheegeen xubno ka tirsan maamulka Jubbaland hoggaankooda in beesha Ogaadeen uu u gafay Francisco Madeira, wakiilka Midowda Afrika ee arrimaha Soomaaliya. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah isbedel doonka Jubbaland ee dhowaan la heshiiyey Axmed Madoobe maamulka uu hogaamiyo ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay tahay mid qalad lagaga galay beesha isaga uu ku abtirsaday, isagoo sheegay in ay tahay mid aysan u dulqaadan karin haddii ay yihiin dadka magacooda beel ahaan laga sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Xadgudubka uu sameeyey ma aha mid la aqbali karo. Waa markii koowaad ee United Nationka Security Council laga sheego qabiil qabiilada Soomaaliyeed ka mida magaciisa. Communitygaas meel kastoo ay joogaan waa community Soomaaliyeed, waa lagu xadgudbay, waana albaab ay doonayaan inay furtaan dadka doonaya Soomaaliya inay ka macaashaan ee ajaaniibta ah. Sidaasi darteed ummadda Soomaaliyeed, political partieska, dowladda Soomaaliya, baarlamaanka iyo cid kasta waxaan usoo jeedinaynaa hawshaas in tallaabada ku habboon laga qaado. Xaq wuxuu u leeyahay qabiilka halkaas lagu sheegay magaciisa in ay dacaweeyaan, furaana courts, maxkamado ay ku sue garaynayaan cidda hawshaas ka dambeysay, gaar ahaan African Union Mission oo Soomaaliya ah. Maxkamadda Madeerana iyo African Unionna waa in laga furaa meel kasta oo ay joogaan communityga magacooda lagu mention gareeyey Security Councilka.
Ilaa hadda lama oga baaqan ay dowladda federaalka usoo direen isbedel doonka Jubbaland iyo weliba hogaanka maamulkaas, maadaama dagaal siyaasadeed uu kala dhexeeyo. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ayaa sheegaya in ciidamo dheeraada uu keensaday magaaladaas banaankeeda oo maleeshiyad daacad u ah isaga madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Ciidamadan waxay ka yimaadeen magaalada Buuhoodle, waxaana la sheegay in tani ay sii cuslaysay xasrada ka dhex jirta Siciid Deni iyo weliba Axmed Karaash. Maleeshiyaadkan ayaana la sheegay in ay yihiin kuwo lagu xoojinaya ciidamo hore ugu sugnaa magaalada Garowe, waxaana maleeshiyaadkan ka mid ah jabhaddii uu horay abaanduulaha ugu ahaa Axmed Karaash markii ay joogeen magaalada Buuhoodle. Muddooyinkii dambe xiisad siyaasadeed oo meel culus gaartay ayaa ka taagneyd magaalada Garowe, iyadoo xitaa dhaqdhaqaaqyo ciidan la dareemay saacadihii lasoo dhaafay. Waraysi uu dhowaan siiyey idaacadda BBC da Axmed Karaash ayuu ka sheegay in xitaa salaanta aysan iska qaadin Siciid Deni oo awood siyaasadeed hadda ku hogaaminaya, sida uu sheegay, maamulka Puntland. Hagaag, bal markana wararka aanu helayno ayaa sheegaya in degmada Luuq ee gobolka Gedo laga saaray xabsigii uu ku xirnaa guddoomiyihii maamulka magaalada Garbaharey, Iimaan Cadow Kaarshe. Waxaa la sheegay Isniintii shalay in ciidamo ka tirsan kuwa militariga ay ka saareen ama ka bixiyeen xabsigii uu Luuq kaga xirnaa, iyadoona kadib loo qaaday degmada Doolow uu hadda ku xiran yahay. Iimaan Kaarshe, guddoomiyihii degmada Garbaharey ee diiday in uu xilka wareejiyo, sababtayna in la xabiso, ayaa wararka aanu helayno waxay sheegayaan in laga yaabo in magaalada Muqdisho loo soo qaado. Guddoomiyahan ayaana waxa uu saaxiib dhow la ahaa Axmed Islaam Madoobe, waxaana la ogeyn xaaladda iyo weliba sida ay ku dambeyn karto, iyadoo Xasan Yare, guddoomiyaha magaalada Garbaharey hadda haya, uu sheegay in hawsha sidii loogu talagalay ay u socoto oo wax dhibaato ah aanay ka jirin. Haddaba gobolka Gedo dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa dhinaca kale ka jira, waxaana Cabdirashiid Janan oo dib ugu laabtay magaalada Mandheera uu hadda bilaabay dhaqdhaqaaqyo uu ku doonayo sidii uu u heli lahaa deegaanadii gacanta dowladda galay ee gobolka Gedo.
Waa tahay daawadayaal, inta aanan soo gebagabeyn oo qodobka dibadda aanu aadin, waxaan ku laabanaynaa diyaaraddii la sheegay in lagu rasaasiyey degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay iyo wararka soo kordhay. Sida xogta lagu ogaanayay qaybihii horena aad soo daawateen, ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay fadhiisinta ku leh degmada Qansax Dheere in ay diyaaradaas weerar rasaas ah ku beegsadeen shalay oo Isniin ahayd. Hase ahaatee, maamulka Koonfur Galbeed waxay sheegeen in ururka Al-Shabaab xubno ka tirsan ay weerarkaasi ka dambeeyeen. Guddoomiyaha degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay ugu magacaaban dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Cabdi Daahir, ayaa waxa uu sheegay in ciidankooda ay ku baxeen, islamarkaana Shabaab la sheegay tiradooda in ilaa haatan aan la ogeyn, balse saddex mootada nooca labalugaaleyda watay ay weerarkaasi diyaaradda ku fureen, balse wax dhibaato ah aysan ka dhalan.
Aniga ku xaqiijinayo midaas, waa ay soo degtay, xabadaha waa lagu turi, laakiin waa ay soo degtay iyadoo bad qabta oo ayay soo degtay. Haddana alaabtii laga dejiyey, rarkii ay waday, kadibna Muqdisho dib ugu laabatay. Ma shacab wax kusoo gaaray ma jiro, iyo khasaaro oo hadda dhibaato weyn geystay oo ma jiro. Tuumaana waa Al-Shabaab oo ay baxseen ciidamadii, ciidamadeenaaba ku baxay be ay ka baxsadeen oo mootooyin bay ku baxsadeen, dhanka Xabaal Baarayna u baxsadeen. Wallahi dadka waxaa geystay oo markaas meesha mootooyin ka raacay, saddex mootoa qaaday, waxaa loogu sheegay toddoba qof way baxsadeen, ilaa iyo Xabaal Barbaaray galeen. Waxaa loo waday wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ee loo waday xarun caafimaad iyada gacanta ay kusoo maamusho.
Ilaa hadda ma hayno Shabaabka war ka soo baxay oo ku aadan arrintan iyo weliba sida loogu eedeeyey falcelinta ay ka sameynayaan. Waa tahay daawadayaal, madaxweynaha Suudaanta Koonfureed Salva Kiir ayaa kasoo muuqday shir saxaafadeed magaalada Jubba kadib maalmo uu xanuun dareemayay. Sida la sheegay, waa markii ugu horreysay tan iyo markii uu xaaladaas caafimaad darro la kulmay isbuucii lasoo dhaafay madaxweyne Salva Kiir, isagoona ka hadlay magaalada Jubba ee caasimadda South Sudan, wuxuuna ka hadlay arrimaha coronaviruska iyo weliba xaaladiisa, waxaana xaalad caafimaad uu u aaday dalka Masar sida la sheegay. Muslimiinta iyo weliba dadka Kirishtaanka ah ee dalkiisa ku dhaqan ayuu ugu baaqay in ay taxadar badan sameeyaan si xaaladooda caafimaad loola socdo. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa wararka Soomaalida iyo caalamka. Intaan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.